Suldaan Sayid oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa madal madax dhaqameedka iyo waxgaradka awal bari ay kaga hadlayeen dil ka dhacay deegaanka Xigeeyada ayaa isagoo halkaas ka hadlay waxa uu Suldaan Sayid ugu baaqay xukuumadda inay cadaalad samayso. Suldaan Sayid oo si adag uga hadlaya dilkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Ee halkan waxaa taalla, muxuu ahaaye, guddidii nabadgelyada iyo beeshii awal bari oo iska soo hor jeeda oo aan is hor fadhiisan karin ilaa cidii ay dhex joogto. Ha la soo gaadho si dhaqso ah oo degdega arrintani siday u soo afgo'do, sidaanay furuuc dambe u bixinin, sidaanay faraara u yeelan. Weliba waxaa la milli guudkii lama reerku wuu garnaqsanayaa. Horta marka hore ciddan wax u sheeganayo, ciddii ii soo fadhiisin lahayd ilaa aan helo, ciddii noo gar qaadi lahayd ee xakam dhexdhexaada noo noqon lahayd, noo gar qaadi lahaydna aan helo. Marka aan gartaa helona, ciddii muxuu ahaaye iigu fulin lahayd aan helo. Saddexdaa ilaa aan helo ma garnaqsanayo. War haddii laga gardaran yaho waxaa la sheegayo iyo wax ka badaniba ay jiraanna, dee war dulmiga laga daayo. Wasiirada iyo muxuu ahaye jananka iyo muxuu wasiirka muxuu arrimaha gudaha Maxamed Kaahin dee kow ka yahay, waxaan leeyahay kaalaya, muxuu ahaaye, hawshan soo afjaray.
Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.